Sida laga dheehan karo wejigayga waxaa ka muuqda dhafar aad u fara badan. Waxaan isku dayay inaan helo xogo rasmi ah iyo macluumaad ku saabsan xaaladda ama kiiska Alfanaan Omar. Dadka qaar waxay soo gudbinayaan xogo iyo macluumaad aan la yaabi doonto aan halkan kugu sheegi doono. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. Soo dhawow si aad u hesho macluumaad iyo arrinta rasmiga ah. Ma la sexray Alfanaan Omar mise xaalad dhab ayaa haysata walaalkeen? Qofka bini'aadamka ah muslim waa wareeraa, wuu xanuunsan karaa. Macluumaadkan waxaan kugu soo gudbinayaa sheeko aad la yaabi doonto oo aan weli laga helin baraha bulshada, kuna saabsan xogtii ugu dambeysay Fanaan Omar oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida, aadna ugu caanbaxay heestii dadka barbar u wada tuurtay. Balse sheekadeeda waxa ay si gaar u quseysaa 24kii saac ee ugu dambeysay waxaa la arkayay guriga uu ku noolaa Alfanaan Omar oo ciidamo boolisa ay isku gadaameen. Soo dhowow. Si aan kugu soo gudbiyo macluumaadkaas, marka hore muuqaalkan like saar. Waxay dhiirigelin u tahay in aan bulshada u gudbino waxyaabaha runta kuna salaysan xaqiiqda. Isku dayo iyo xiriir aan sameynay oo ka agdhawaa Alfanaan Omar iyo sida aynu noogu suuragelin ayaan sidoo kale idiin sheegi doonaa. Soo dhawaada. Saacado dheer oo ku dhow ku dhowaad 5 saacadood oo xiriir ah ayaan isku dayey xalay inaan xiriir la sameeyo dadka ka agdhowaa Alfanaan Omar ee ku noolaa waddanka hadda la sheegay inuu ku xanuunsanayo fanaankaasi, balse iima suuragelin. Laakiin waxaan helay xogo hoose oo ahaa inaan helo cod aanan duubeyn, taasoo ka dhigan inay siiyaan xogta iyo macluumaadka rasmiga ah. Waxay sheegeen in fanaanka ay haysato xaalad caafimaad oo nafsi ah, taasoo u muuqata depression. Dadka qurbaha ku nool ayaa aad u fahamsan xaaladdan oo kale. Balse maxaad kala socotaa Alfanaan Omar, dadka weerarka ku soo qaaday iyo dadka uu ka cabanayo? Macluumaad baraha bulshada lagu baahiyey muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad arkaya Alfanaan Omar oo aad u cararaya, isla markaana isagoo wata shuqmaankii loogu talagalay guryaha ama qubayska. Balse xaaladda Alfanaan Omar dadka qaar ma dareensana. Waa fanaan Soomaaliyeed, qofkana waa uu wareeri karaa oo xaalad kasta ayaa la soo wajihi karta, maadaama aan nahay ibni aadan. Fanaankan wuxuu aad caan uga ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan 5tii sane ee ugu dambeysay noloshiisa wuxuu ku noolaa ama 10kii sane ee ugu dambeysay qurbaha. Mar uu ku noolaa xerada qaxooti ee ku taala Kambala iyo hadda oo markii dambe uu noloshiisa uu ku noolaa dalka Canada. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu qabanayay show, wuxuuna safarro ku kala bixinayay dalalka Yurub. Haddaba mar qura waxaa baraha bulshada lagu arkay fanaanka oo xanuunsanaya, islamarkaana ku hadaaqaya "Badbaadiye, iga celiye, waa la eriyanayaa" iyo hebel iyo hebel iyo hebel, magacyo tiro badan oo aan ka xusan karno iskalaaji. Haddaba fanaanka ma dadka isaga hadda toos u carabaabay ayaa soo weeraray, mise waa halqabsi oo qofka markuu wareero wixii ugu dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey oo ay wada hadleen ayuu hana iska dhigtaa? Sheekadeenna waxa ay toos u abaaraysaa xogta. Waxaa la sheegay in fanaanka haysato xaalad nafsi ah oo la xiriirta depression ama isla hadal, maadaama qofka qurbaha ku nool ama meel kastoo caalamka uu ku nool yahay qofka ay xaaladaasi qabsan karto, waana xaalad caafimaad oo jirta oo dunida ah. Balse maxaad og tahay sheekadan iyo sida gaarka ah ee dadka qaar ay u wadwadaan? Laakiin macluumaadkaas halkan kuma sheegi karno oo si rasmi ah nooma ogolaanayo inaan xogtan baahino ama YouTube-kan kusii deyno, inagoo ilaalinayna ethicska, anshaxa iyo sidoo kale karaamada dadnimo ee dadkana daawanaya iyo sidoo kale shakhsiyadda qofka. Waxaase isku dayi doonaa inaan helno 24ka saac ee soo aadan xogo iyo macluumaad rasmi ah oo ku saabsan kiiska Alfanaan Omar. Wuxuu ahaa nin aad loo wada jecel yahay, isla markaana dhalinyaro ah oo ku jira da'aadiisa. Wuxuu ahaa dadka jiilka cusub ee fanka, islamarkaana midhaha heestaas waxay ahayd tii ugu caansaneed marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey ee dadku ay ka dhigteen waxyaabo ay challenge ku sameeyaan. Xitaa waxa ay gaartay inay heestaas qaraxda iska badaayeen ajaaniibtii. Maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag. Qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin wuxuu kaga baahan yahay inuu garab istaago fanaanka, islamarkaana uu dhiirigelin u sameeyo. Boqolaal iyo boqolaal qurbajoogta Soomaalida ah oo uu ku jiro Daahir Calisow, sidoo kale siyaasiyiin, haldoorka qurbajoogta jaaliyadda Soomaalida Norway iyo dad kale oo tira beel ah ayaa taageero u muujinaya fanaanka si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Fanaanka waxaa la sheegay inay la soo darajistay xaalad dhif iyo naadir ah oo qofka mararka qaar bini'aadamka ah maskaxdiisa saameyn karta. Haddaba xaaladahaas waxaa la sheegay inay ka dhashaan mararka qaar qofka micnaha dhafarka, fekerka, waxyaabo uu tabanayo oo ku taagan iyo xaalad nafsi ah oo mararka qaar qofka toos u abaarta. Guud ahaan waxaas oo idil waxay saameeyaan maskaxda iyo jirka qofka bini'aadamka ah, waxayna ku yeeshaan saameyn toosa oo mararka qaar xitaa qofka aanu isxakamey karin.
Haddaba fanaankan Soomaaliyeed ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok platformka ugu weyn ee bulshada haysta berihii ugu dambeeyey, Soomaalidu wuxuu kaga baahan yahay inay u duciyaan oo ay garab istaagaan, isla markaana wixii karaankooda ah oo ay ku tari karaan ay garab ku siiyaan si xaaladiisa caafimaad ay usoo hagaagto. Macluumaad kale ee baraha bulshada lagu daawacayo oo ay dadka qorayaan waxaa ka mid ah xogta rasmiga ah ee la xiriirta sheekadan in ay tahay inay ka dambeeyeen dad gaara oo fanaanka la sixray, balse taas caddayn uma hayno oo xog rasmi ah oo hadda tibaaxaysa fanaanka waa la sixray oo hebel iyo hebel ama dad gaara ayaa ka dambeeyey ma jirto, oo kuma saabsanin barnaamijyadeena iyo macluumaadka halkan aan ku baahinayno. Dadka qaar ayaase waxay ka raadiyaan fursado iyo daawasho inay yidhahdaan fanaan hebel yaa sixray, laakiin fanaanka keliya waxaan dareemaynaa inay helisato xaalad ay u baahan tahay in la garab istaago, oo qofka marxaladaas markii uu ku jiro depressionka ah keliya uu helo nafis, islamarkaana waqtiyada qaar garab lagu siiyo sidii dhakhaatiirta qaabilsan cilmiga depressionka ama rehabilitation centerka laga caawiyo. Qaybtan qaybta xigta barnaamijyadeena waxaan isku dayi doonaa inaan macluumaad rasmi idinkaga keenno oo xasaasi ah, si aan diiradda u saarno barnaamijyadana nagu dhiirigeli si aan kugu soo gudbino macluumaad iyo xogo rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo. Waxaan halkan kaga hadlaa barnaamijyo iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan nolosha Soomaalida, warbixinadii ugu dambeeyey, wararka iyo guud ahaan caalamka. La soco macluumaadkan iyo kuwo kale.